Hadda Somaliland wax hadal ah iyo wax xala oo ka furan ma jirto aan xabad ahayn, waad garanaysaan. Laakiin ragga u shaqeeya maamulka Puntland xal iyo hadal baa ka furan. Waxaanu idin leenahay, dadkiina ha ka dhex bixina. Haddaadse ka dhex baxdaan, waxa weeye waxa ka yimaada ka mas-uula. Intaa maaragtay intaasaan kusoo koobaya.
Ciidamo uu si gaar u hogaaminayo taliya Cabdimadoobe ayaa goordhow lagu wareejiyey guud ahaan amniga magaalada Laascaanood. Magaalada waxaa laga saaray gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay keliya inuu ku kalsoon yahay Cabdimadoobe inuu amnigiisa sugo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bandow habeen iyo maalin ah oo lagu soo rogi doono magaalada Laascaanood iyo xogaha wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona amniga xabsiyada uu ku xiran yahay ama xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista Somaliland oo si weyn loo adkeeyey, iyada oo la filayo in ay wada kulmaan Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan miyaa la sii deynayaa? Maxaase ka jira wararkaasi? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biya, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Ee soo dhowaada daawadayaal, maalin wanaagsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Toos ayaan u gudagelaynaa qodobadeenna ee waxaan ku bilaabayaa amniga magaalada Laascaano ayaa dabcan si weyn loo adkeeyey. Magaalada waxaa lagu soo rogi doonaa bandow habeen iyo maalin ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay inuu ku kalsoon yahay in amniga Laascaano lagu wareejiyo ciidamada la yidhaahdaa BSF iyo ciidamada uu sida gaarka u hogaamiyo taliya Cabdimadoobe. Taliya Cabdimadoobe ayaa goordhow ka soo ambabaxay furimaha dagaalka gobolka Cayn, halkaas oo uu ku horfadhiyey ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa la fili karaa mar walba inay halkaasi dagaalla ka dhacaan, iyadoo xogaha wararka iyo macluumaadkan helena ay tilmaamayaan in si weyn loo adkeyn doono amniga magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Gudaha magaalada Laascaano waxaa laga wadaa howlgallo lagu ururinayo hubka sharci darrada ah, iyada oo xalay ay wada kulmeen saraakiil ka tirsan ciidanka BSF, gaar ahaana Asadiyaano iyo Cabdulaahi Cismaan oo ah Asadiyaano walaalkii. Waxaana lasoo warinayaa in laga wada hadlay in ciidamada BSF ay awood u leeyihiin sugidda amniga magaalada Laascaano iyo in kale. Xogaha wararka iyo macluumaadka xilligan la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in taliya Cabdimadoobe uu goordhow soo geli doono magaalada Laascaano, uuna la kulmi doono Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Asadiyaano. Waxaana dabcan laga wada hadli doonaa sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo la filayo in lagu caleemo saaro Cabdiqaadir Firdhiye. Kalsooni intaa la eg inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabo Cabdimadoobe waa mid hore loo sii ogaa. Aan ku xasuusiyo, markii ay doorashada dhacaysay maamulka Waqooyi Bari, dabcan qofkii ugu horreeyey ee inta uu bannaanka soo istaagay yidhaahda doorashadu intay socoto amniga waxaa lagu wareejinayaa Cabdimadoobe wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad. Weliba Cabdimadoobe aan ku xasuusiye waa nin beesha Jaamac Siyaada marka Dhulbahanta laga yimaado. 2007-dii ilaa 2025 wuxuu dagaal la galay ciidanka Somaliland in ka badan 17 jeer. Sideed ka mid isaga ayaa laga guulaystay, inta kalena isaga ayaa guulaystay. Dagaalkii lagu qaaday ciidanka Somaliland 25-kii bishii sideedaad 2023 wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dejisay habkii iyo qaabkii weerarka loo weeraray. Waxaana sidoo kale halkaasi isna soo galay taliya Hambacoor nin la dhaho oo beesha Fiqishinni ee Habargidir ka soo jeeda ee degta magaalada Adhi Caddeeye. Xogaha iyo wararka hadda la helaya waxay tilmaamayaan in taliya Hambacoor iyo sidoo kale taliya Cabdimadoobe ay is arki doonaan, isla markaana ay dejin doonaan laba qorshe oo kale ah: sugitaanka amniga Laascaano sidiisun ceeb uga imaan lahayn iyo in heegan la geliyo ciidanka difaaca Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin in ay Somaliland qorshaynayso weerar cir iyo dhul ah oo ay ka fuliso gudaha magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo dhowaan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in ay duqayn doonaan magaalada Laascaano, laakiin ciidanka Somaliland ee ugu dhow magaalada Laascaano waxay ku sugan yihiin magaalo la yidhaahdo Oog oo Laascaano u jirta 117 kilomitir. Dabcan waana masaafo aada u dheer oo dad badan waxay aaminsan yihiin in hadalladaasi ay yihiin kuwo ku tiri kuteenno ah oo aysan waxba ka bedeli karin xaaladda siyaasadeed ee halkaasi ka jirta, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan.
Xogaha wararka iyo macluumaadkan helayna sidoo kale waxay leeyihiin 74-tii saacee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemaya dhaqdhaqaaqa ka socda halkaasi, iyada oo macluumaadka iyo wararka aan helaynana ay sheegayaan in laga yaabo in dhowrka saac ee soo aadan ay wax badan isbedelaan. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa goordhow waxa uu kulan deg deg ah la qaatay garaadada maamulka Waqooyi Bari. Dabcan waxaa hore uu jiray khilaaf muddo soo taagnaa oo u dhexeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qaar ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac dabcan wuu saluugsanaa qaabka iyo habka wax loo waday marka laga hadlayo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, walow markii dambe si hoose qaax qodobada qaar looga heshiiyey. Haddana xogaha aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu hadda doonayo in la xaliyo dhammaan qodobada laysku hayo. Sidaas si lamida waxaa si weyn loo adkeeyey amniga xabsiyada ay ku xiran yihiin ciidanka Somaliland. Macluumaad iyo warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in ay macquul tahay in ay is arkaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faysal Cabdi Bootaan, mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan Somaliland oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Waqooyi Bari. Maxaabiis miyaa la sii deynayaa? Maxaabiis miyaa ooda laga qaadaya? Waa qaar ka mida doodaha hadda yaalla gudaha magaalada Laascaano. Laakiin markaad eegtid carada uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaaday aqoonsigii Israa'il ay siisay Somaliland, hadda ma muuqato in maxaabiis la sii deynayo, walow wax walba ay isbedeli karaan marka Laascaano la wada tago. Garaad Jaamac Garaad Cali dabcan isagana waxaa la filayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo, lagana wada hadlo sidii loo yareyn lahaa hadallada xanafta leh iyo sidii loo joojin lahaa qodobada qaar ee laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin inay dabcan xaaladda uga sii dari karaan haddii aan si deg dega xal looga gaarin. Waxayna xogaha iyo wararkan helayna ay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay dabcan ay jireen tuhunada la xiriira in Cabdiqaadir Firdhiye iyo xataa Garaad Jaamac ay is arki doonaan. Hadda markaa isku soo wada duuduutid, Laascaano kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhammaan waxay ku saabsanaayeen sidii xal loogu gaari lahaa ama xal looga gaari lahaa qodobada laysku hayo, sidii xal looga gaari lahaa waxyaabaha qaar ee dabcan keenaya in ay arrintu fashilantay, yacni dhismihii maamulkii Waqooyi Bari uu fashilmo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in loola tago hal mowqif ah ama hal mabda oo midaysan, kaasi oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsado maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari. Laakiin ka hor intuusanba aqoonsigu imaan, waa inay heshiiyaan, is-afgartaan, wixii qodobo laysku heshiiyo dabcan ay ka wada hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabcan waan dhehe garaadada Waqooyi Bari laftirkooda. Sidaasi lamida warar iyo macluumaad hadda soo baxaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay macquul tahay saacadaha soo aadan in mowqifka Garaad Jaamac Garaad Cali uu isbedelo, islamarkaana uu aqoonsado maamulkan curdunka ah ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in Garaad Jaamac dhowr jeer lagu qanciyey in uu hadallada xanafta leh bal hoos u dhigo si looga wada hadlo qodobada laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin inay dabcan xaaladda uga sii dari karaan. Xogaha iyo macluumaadka haddaan helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay guuxa siyaasadeed ee halkaasi ka jira. Arrinta la xiriirta in maxaabiis la sii deynayo iyo in kale, magaalada waxaa ku jirta waa Laascaano ee war sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegi doono maxaabiista Somaliland ka xirxiran, halka wararka qaar ee kalena ay leeyihiin maya, maxaabiista loo tegi maayo, laakiin waxaa jiri karaa qodobo kale oo muhiim ah oo dabcan dhinacyadu ay isku afgaran doonaan, sida in maxaabiista la sii daayo iyo qodobo kale. Walow garaadada maamulka Waqooyi Bari qaarkood ay leeyihiin xilligan ma habboona, macquulna ma ahan in la sii daayo maxaabiistaasi, sababto ah waxaa lagu eedeynayaba waxa ugu weyn waa inay dembiye galeen oo ay dad rayida laayeen, dad rayida dhibaateeyeen, islamarkaana aysan xilligan mudnayn in la sii daayo. Markana waxaan aadayaa dhinacaas iyo gobolka Sanaag, aagga magaalada Ceerigaabo ilaa tuulada Yubbe oo Shimbiraalena ay ku jirto. Waxaa laga soo werinayaa xiisado colaadeed iyo mid dagaal oo laga cabsi qaba inay xaaladdu faraha ka baxdo. Dhowrkii saace lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay Culaysyada amni ee ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Khubarada aan la hadalnay waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka jira, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in laga cabsi qabo dagaala halkaasi ka dhaca. Saraakiil sarsare waxay goordhow ii sheegeen in ciidanka Waqooyi Bari iyo kuwa Puntland iyo kuwa Somaliland ay hadda isku hayaan magaalada Ceerigaabo oo laga cabsi qabo dagaala halkaasi ay ka dhacaan. Somaliland ayaa la aaminsan yahay inay qorsheynayso weeraro waaweyn oo hal mar bilowda si loo mashquuliyo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, kadibna halkaasi lagu mashquulo oo caleemasaarku sa uu ku dhicisoobo. Waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in tan ay tahay farsamada ugu cajiibsan oo xilligan ciidanka Somaliland ay rabaan inay dejiyaan. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu wareysa kusoo biriya, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daawacanaya. Soo dhowow daawade, maalin wanaagsan.